Waa wiilkii dhallinyarada ahaa ee, maxaa la lahaa, ii sheeg, jeclaa wanaagga iyo samaha dadka. Maantana waxaan ka hadlayo ma aha wax fan iyo wax u dhow iyo wax la ag dhigi kara xitaa ma aha waxaan ka hadlayo, umana baahni inaan ka hadlo. Maanta waxaan ka hadlaynaa oo aan rabnaa inaan uga faa'iideyno maanta, alxamdulilah, Ilaahay magacuuna siiyey. Waxaan rabnaa inaan uga faa'iideyno dadka, maxaa la lahaa, dhiban maanta, maxaa la lahaa, magaaladeenan joogo. Waxaana insha Allah isku dayi doonaaba, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan fanka dhankaas uga bato oon dad caawinta uga bato, maadaama hadda aan awoodo inaan wax badan, maxaa la ii sheego, dad badani qaarkood aanan qaban karin ama awoodo inaan qabto. Marka insha Allah waxaa marka wiilka idinla hadlaayo waa wiilkii u baahnaa inuu caawiyo labadii gabdhood ee yaryareed.
Waa idin salaamay daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan aad naga daawanaysan waa janaaladina YouTube-ka Xanta Fanka iyo weliba Xogta Fanka, oo ah laba janaal oo bahwadaaga baahiyana muuqaalada la xiriira arrimaha fanka iyo madadaalada. Maanta oo Isniina, saaxiib yaal, oo taariikhduna ay sheegayso 6da bisha afraad 2020, muuqaalkiina waxaad ku daawan doontaan fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe oo markan isku bedelay inuu noqdo nin ka shaqeeya arrimaha bini-aadinimada. Waxaan wax badan ka eegi doonaa Dayax iyo isbedelkiisa uu ku sameeyey marxaladii uu ku jiray. Miyuu ka baxay fankii? Dad badan ayaa isweydiinaya su-aashaasi. Qaab sidee ah ayuu markan ugu shaqeynayaa habka bini-aadinimada? Howshan goormuu bilaabay? Goorme ayay aheeday inuu falsafadiisa uu bedelo, fankana ka weecdo, howlaha bini-aadinimada uu bilaabo? Maxaa ka jira in fankiisa uu ku fikirayo in guud ahaanba uu kansalo? Hadda miyuu kansalay mise weliba uu ku jiraa? Howshan bini-aadinimadu ka shaqeynayay gargaarka goormay tahay xilliguu bilaabay? Waa maxay sababta ku qasabtay in uu joojiyo fankiisa, howlaha bini-aadinimadana uu bilaabo? Kiiska gabdhaha lagu kufsaday Afgooye, waa maxay sababta Dayax ku qasabtay inuu si weyn arrintan kaga hadlo, dhaqaalana u aruuriyo qoyskaasi? Dhammaanba waa su-aalo ku geedaaman dad badan ay isweydiinayaan. Muuqaalkeenase ayaad ku daawo doontaan macluumaadka arrintan la xiriira, annagoo aan dhinac walba ka eegi doono. Halkan waa Hoyga Fanka. Subscribe inoo dheh walaal, gambaleelkaasna taabo. Waxay kaa saacidayaan in mar walba muuqaaladina ay kugu soo dhacaan telefoonkaaga si aad u daawato sheekooyinka weli warbixinada, annagoo weliba halkan kusoo bandhiga dhacdooyinka xaqiiqda ah ee markaasi jira, daawadayaasheenuna ay aada u xiiseynayaan. Badi waxaan soo qaadanaa kuwa ugu xiisaha badan, saaxiibadeena nagu xiran ay aada u daneynayaan oo ay jecel yihiin in wax badan ay ka ogaadaan. Muuqaalkan waxaa noo xigi doona muuqaal kale aan ku falanqeyn doono khilaafkii ugu xumaa ayaa ka dhex taagan hobolada qaranka ee Waaberi. Haddaba Waaberi qudhooda, hobolada qaranka Waaberi, maxaad ka taqaanaa? Siday u as-aasan yihiin? Yay hoos tagaan? Yay tahay cidda khilaafkan uu ka dhexeeyo? Waa warbixintiina isla gelinkii dambe ee maanta ayaa soo gelin doonaa bartiina YouTube-ka, annagoo aan baaritaan badan ku sameyn doono khilaafka ba-an ee ka dhexeeya hogaanka hobolada qaranka ee Waaberi. Laakiin intaanan sheekadaas oo aan caawa idiinsoo gudbin doono muuqaalkeeda, aan ku horumaraysa arrinta Dayax. Dayax Dalnuurshe waxauu ka mid yahay fanaaniinta magaca weyn ku leh fanka, gaar ahaan kuwooda ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in fankiisa aada u horumaray wixii ka dambeeyey 2013 uu ka mid noqday fanaaniinta saameynta ku leh fanka. Waxaa sidoo kale uu yahay fanaaniinta ugu magaca sarreeya ee ku sugan magaalada Muqdisho marka loo eego Dayax dhalinyarada hadda 10kii sane ee ugu dambeeyay fanka lasoo galay. Dayax ayaana dhowr labadii isbuuc ee ugu dambeysay ama dhowrkii bil ugu dambeysay uusan soo qaadin wax heesaa marka loo eego heesihiisa oo ay noqdeen kuwa hadda gaab sii gelaya. Wuxuuse Dayax uu sheegayaa in markan howshiisa fanaannimo u wareejinayo arrimaha samafal, oo dhanka samafalka iyo gargaarka uu markan uu ku biiri doono, isagoo sidoo kale hore ugu jiray ololeynta iyo taageerada xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo marar badan barihiisa gaarka ee Facebook oo ku dagaalami jiray, taasoo keentay in wax badan fankiisa uu hoos u dhaco. Ma jirto 2020 hees uu soo saaray fanaankan ay noqotay mid qaraxda ama saameyn badan yeelatay, waana sababta keentay in fankiisa hoos weyn u dhacdo. Dadka qaar ayaa kuu sheegaya sababaha aynu hooska waa sababaha hoos u dhaca fankiisa Dayax ay sabab u tahay asaga oo waqti badan gelinaya xaaskiisa Farxiya, iyo weliba sidoo kale la sheegay inuu ku milmay arrimo siyaasadeed oo Dayax uu markii hore uusan qayb ka ahayn, waana sababta la aaminsan yahay hoos u dhaca fankiisa. Hadda Dayax waxa uu ololeynayaa qoys danyar ah oo ku nool degmada Afgoye ee Shabeellaha Hoose, Kuwaasoo kufsi loo geystay laba gabdhood ay dhaleen. Mid waxaa jirtay 3 sano jir, midna waa 4 sano jir. Gabdhahaas ayaa la kufsaday, deetana waa la jirdilay, kuwaasoo hadda lagu dabiibayo cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Dayax ayaa garwaaqsaday in ololo xoogan uu u sameeyo hablahaasi sidii ay u heli lahaayeen taageero fiican, dhaqaale fiicanna loo sii lahaa, isaga oo maalmihii dambena berihiisa bulshada kusoo qoraya ciwaano iyo waa contact, emailo iyo weliba nambaro dadkaasi. Dayax ayaa wax ka weydiinay in isbedel uu ku sameeyey noloshiisa ku aadan in fankii uu hakiyey, markan u wareegsay howlo bini-aadinimo. Bal daawadayaal, se wax badan kaga ogaataan marxaladda Dayaxay hadda, miyuu iska bedelay, miyuu joojiyey fankii dadka badan ay ku ogaayeen oo daawadayaasheenuba qeyb ka hayeen ay ku taageeri jireen fanaanka? Ma wuxuu u wareegsaday howlo dhanka bini-aadinimada ah? Goormo iyuu qorshahaas isbedelka uu sameeyey? Maxay ahayd waxaa ku qasbay in howshaas uu sameeyo? Waa kan Dayax oo dhammaanba su-aalahani ka jawaabaya.
Ka hadlo maanta waxaan ka hadlaynaa oo aan rabnaa inaan uga faa'iideyno maanta. Alxamdulilah, Ilaahay magacuuna siiyey. Waxaan rabnaa inaan uga faa'iideyno dadka, maxaa lahaa, dhiban maanta, maxaa lahaa, magaaladeenan joogo. Waxaana insha Allah isku dayi doonaaba, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan fanka dhankaas uga bato oon dad caawinta uga bato, maadaama hadda aan awoodo inaan wax badan, maxaa lahaa, ii sheego, dad badani qaarkood aanan qaban karin ama awoodo inaan qabto. Marka insha Allah waxaa marka wiilka idinla hadlaayo waa wiilkii u baahnaa inuu caawiyo labadii gabdhood ee yaryareed ee qaladka laga galay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrintaas ku saabsan labadaas gabdhood oo aan caawino, oo intii kalaamkeena ah Soomaalinimo, walaalnimo. Haddana waxa laga hadlaayo maanta oo qaladka laga galay ma ahan dad waaweyn ama gabdho waaweyn oo qaangaare ah ama, maxaa lahaa, ii sheegeen, dad maanta, maxaa lahaa, ii sheeg, masiibadii ku dhacdo si fudud uga baxsan karo. Waxay ku dhacday waa saqiiro 3 jir iyo 4 jir, waa Hodan iyo wixii lamid ah oo kale. Maanta markii aabbo gabadhiisii arrinta noocaas ay ku dhacday, xanuunka ay leedahay waxaa dareemi karo keliya qofkii aabbo ah ama gabar dhalay. Marka waxaan rabno topic-ga ugu muhiimsan oo rabno inaan ka hadalno, idinkana idin fahansiino, waa intaas. Soona dhawaada. Waxaa anaga rabnana waxay tahay hadda inaa idinkana inta kalaamkiina aad ku caawisaan oo aad inaga annaga noo soo marisaan oo Ilaahay dartiis nagu aamintaan. Innagana waxaan sameyn doonaa sidii Ilaahay iyo rasuulkiisaba nala ogyahay inaa inta ammaanadaas aan nagu soo ammaanaysatay inaan inta qabanno si waadax ah oo nadiif ah oo saliim ah, inaan dadkii markaas aan noogu soo fartay inaan inta ugu geyno, aan kadibna idin tusno.
War fiican.
Marka Xuseen.
Waanada iyo talada gadaal nooga dhig.
Haye.
Waxaan rabaa kaamirada haddaa aragtaan inaan ku wada jiro aniga iyo Dayax, raali noqda. Waxaa rabaa horta arrinta Dayax ka hadlay arrin xaqiiqa waaye, waana arrinna wada taabatay dhammaan qof kastoo Soomaali ah iyo guud ahaan qof kastoo Muslim ah way saameyneysaa arrintan. Dhibaato weyn ayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee caruurta loo geystay. Waxaan rabaa dad badan inaysan ogeynaa laga yaabaa se wax u dhaceen. Halkan waxaa ku hayaa war-saxaafadeed ee ka soo baxay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inay la yaabaan Dayax oo fanaan ah inuu haddana arrin bulsho uu ka hadlaayo. Waxaa ogaataan ani Xuseen ahaana waxaa ahay saxafi Soomaaliyeed, Dayaxna fanaan Soomaaliyeed waaye. Labadeena waa ismaqalnay xalay waqti hore. Nin kaloo wariye oo asagana BBC da ka shaqeeyo, saaxiibanahay, Mawliid Xaaji Cabdiwi, asagana ajir Allah ka siiyo, arrintan gacanuu ka geystay.
Si fiican.
Waa wada hadalnay, waxaan ku hadalnay maxaan sameyn karnaa arrintan hadday dhacday.
Si fiican.
Dayax wuu ila soo hadlay, waana aaduun usoo dhaweeyey inuu arrintan gacan ka geysto. Isla markiina waa bilownay, waa ku tallaabsanay. Marka intaanan u galin sidaa u caawin kartiin qoyskaas Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaa wax idinka xasuusiyo balse wax u dhaceen. War-saxaafadeedka waxaan rabnaa annaga inaa ma rabno inaa cid ku xadgudubno, ma rabno, mana rabno war aan sax ahayn inaan idin sheegno. Waxaan rabnaa warkii dowladda ka soo baxay inaan idinla wadaagno oo aad wax badan ka ogaataan. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee xukuumadda Soomaaliya waxay si aada uga xun tahay kufsiga loo geystay saddex caruur ah oo da-dooda kala tahay 3 jir iyo 4 sano jir, kuwaasi oo dhibka loogu geystay degmada Afgooye ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Intii u dhexaysay 30-ka ilaa iyo 31-ka Maarso 2020-ka, isbuucii hore waaye. Kufsiga kale wuxuu ka dhacay, midkan labada gabar wuxuu ka dhacay Afgooye. Gabar kaleo waxaa jirta iyadana Balanbale oo Galgaduud ah, maamulka Galmudug iyadana ka dhacay. Laakiin annaga hadda qoyska aan la hadalnay waxaa waaye qoyskan Afgooye. Maamo Nuurta waxaa la hadlay saaxiibkay Dayax ee ismaqleen.
Si fiican maamada way noo ogolaadeen inaan ka hadalno oon caawino, maxaa yeelay xitaa qofka haddaa u baahan tahay inaa caawiso, marka hore waa inaa isaga ka qaadataa idin oo ah inuu kuu ogolaado inaa isaga caawiso, maxaa yeelay dadkani ummadeenan Soomaaliyeed waa iska dhib badan yihiin.
Ogolaansho.
Marka saasaa waxay nagu kaliftay inaa aniga inta waco la xiriiro familkii, maxaa lahaa, caruurtaas laga dhibaateeyey, oon dhaho: fasax ma u qabaa inaan idin caawino? Fasaxna ma u qabaa oo ma hadli karaa oo arrintan ma soo dhexgeli karaa oo wax ma ka geysan karaa? Way ii fasaxday, wayna ii ogolaatay. That's why marka kalifta arrintan inay saa u dhacdo.
Maasha Allah. Marka saas ogaada, ogolaansho haysanaa waalidkaas inaan caawino, sababtoo waad dareemi kartiin dhaqaalaa loo baahan yahay qof markuu kaa xanuunsado cisbitaal galo. Gabdhaha xaaladoodan way liidataa runtii. Qaramada Midoobaa ka hadashay, hay-adda UNFPA la dhaho. Doctoorka haysta cisbitaal Madiina, Maxamed Yuusuf, wuu ka hadlay. Dayax page-kiisaa ku aragteen sawir screenshot laga soo qaada muuqaalka, waa daawanaani Dayax. Marka gabadha kale iyadana xogteeda waa raadineynaa. Sida Dayax sheegay, dad badanaa laisku dayaa in la caawiyo. Haddii helno.
Laakiin hadda waxaa gacanta ku hayna waa labadan gabdhood oo isbitaal Madiina jiifa.
Hadda waxaa ku haynaa labadan gabar Ha, oo 4 iyo 3 sano jiraan, gabadhaasna 7 sano jirtaa sida wasaaraddu sheegtay. Marka arrin xun waay, waa ognahay. Dadka qaar waxay leeyihiin hala dilo, hala ganaaxa dadkaas, xabsi hala dhigo. Annaga hay-adaha shaqo ku leh howshaas iyagaa u dhaafno.
Ha, because annaga waxaan ka hadlay annaga sharci ilaa sharciga oo dadkaas lagu qaadayo kama hadli karno, mana faragashan karno. Innaga waxaan ka hadlaynaa keliya dadkaasi dhibka ku dhacay wax yar oo markaasi, maxaa laha ii sheegay, ay fadhiga uga kici karaan, maadaama dad danyara ay maanta yihiin.
Booliisna ma lihin, maxereyno. See loo caawin karaa? Caafimaad loo baahan yahay.
Wax yar oo qayb kamida intoodan, maxaa laha ii sheegay, horu socodkooda si ay uga qayb qaadan kartaan keliya. Annaga waxaan ka hadlayna waa intaas.
Marka wasaaradda waxay ka digtay in gabdhaha muuqaalkooda ama sawirkooda ama magacyadooda in la isticmaalo. Waana ogtaha Dayax laftiisa xal waa ka wada hadalnay. Ma sheegi karno magacyadooda, ma sheegi karno, ma idinla wadaagi karno muuqaalkooda.
May, wax oo hadda ma arkin oo mashaakil gaara kama taagna inay labada gabdhood yihiin bisle halkaas ku jiraan oo loo baahan yahay in la caawiyo bis, magacyadooda iyo important ma.
Muhiimna ma aha. Ma fahmaysaa? Dadka qaar waxaa laga yaabaa Dadka qaar saasa noola fahmaano, sababtaa idinla wadaagi la-nahay taas waaye. Marka akoonada uu Dayax soo qoray ayaad kusoo hagaajin kartaan haddaad doonaysa inaad caawisid gabdhahan Soomaaliyeed.
Ha, si akoon ahaana waa usoo qoray oo Salaam Bank toos uga soo dhici karo.
Walaalaha waa.
Maxaa lahaa ii sheeg, maxaa lahaa, telefoon ahaana waa, maxaa lahaa ii sheeg, waa lasoo dhigay.
Raalli ahaada, commentskan waa akrinaynaa, talooyinkiina way fiican yihiin. Aniga Dayax mararka qaar hadalka hadduu iskeen soo dhex galo, arrintaa ka hadlaynaa xasaasi ah.
Waa kala hadlaynaa, insha Allah.
Arrintaa ka hadlaynaa xasaasi ah, qof kasta waxbaa ka guuxaya. Idinka laftiina hadda haddaan idin casuuno, hadal badanaa idinka soo baxaya, waa ognahay, raalli naga ahaada. Su-aalaha waana soo weydiin kartaan. Dayaxow, laba, saddex, afar intaa ka gaartid haddii.
Ha, okay, way wanaagsan tahay. Okay, waxaan idinka codsanaynaa intiinan hadda online-ka ah eena daawanaysa, inta gadaal ka daawan doonto waa kaas, laakiin intiinan hadda online-ka ah waa sidan, waa u jeednaa waxa inay masiibo rabbaaniya tahay oo wax aad iyo aad iyo aad u xun oonan qof bini aadmiya iska daan raga uusan ku kici karin inay tahay, waa u jeednaa. Marka keliya waxaan rabnaa intiinan hadda online-ka ah, sidee lagu caawin karaa ama sidee nagu garab istaagi kartaan? Maxaa yeelay inagu waxaan u baahannaha waa idinka. Marka waxaa commenti ahaan keliya iska daaya, waxa kaleento aad ka hadlaysaan oo dhan iska off gareeya. Waxaa keliya oo inoo soo qortaan sidee ayaan inagoo wada jir ah u caawin karnaa dadkaas masaakiinta ee caruurtaas, qaarna annaga aan dhali karno, qaarna walaalaheen oo kale ah. Marka waxaa fadlan noo soo qortaan fikirka aad ka qabtaan, xitaa ha soo qorin, sababtoo fikirka kasta oo ka qabtaan inuu xun yahay ujeednaa.
Waa laga midaysan yahaa.
Ha, marka laakiin maxaa lahaa ii sheeg, waxaan rabnaa keliya inaad ka hadashaan sidee ku caawin karnaa ama sidee annaga nagu garab istaagi kartaan, maxaa yeelay innaga waxaan wada doonaynaa inaan wada caawino.
Waayahay, intuu Dayax sheega waaye, qof kastoo Soomaali ah way dhibta, waa wada ognahay. Haddana waxaa rabnaa See gacan uga geysan karnaa? Haddaad rabtid sadaqo inaad baxsatid, haddii waa ognahay sadaqada wax badanay tartaa. Qofkii ay caruur la-aan hayso, Ilaahay caruuruu ku siiyaa. Qofkii caafimaad u baahan oo xanuunsan, Ilaahay wuu ku siiyaa.
Si fiican, waxaan wad ahayn waa lagu badbaadaa sadaqada.
Marka mararka qaar cimriga xataa, Nebiga sal Alla alay wasalam marar badanuu ka hadlay qofka cimri gaabka, wax badanay ka hortagtaa sadaqada, inuu cimri dheeri Ilaahay ku siiyaa laga yaabaa, cimriga inuu Ilaahay kuu barakeeyaa laga yaabaa. Marka sadaqada hala baxsado.
Marka waxaan ka cabsanaynaa inaan kaftankii waxaasoo dhan la iska joojiyo, dadka qaar hadallada isu qorayaan ee laga hadlo keliya arrinta muhiimka ay hadda taagan inagu ka hadlayno.
Ha.
Sidee looga hortegi karaa? Waxaa diyaar u nahay inaan caawino walaal gabadha. Injineer Xasan Inabeer, mahadsanid. Raggan iimaanka maxaa gabdhaha ku diray? Maalin walba saqiir la kufsaday, maxaa maan ku jiri karnaa? Taas waxaa ka hadli karo dadka, maxaa la lahaa, ii sheeg, shuqulka kuleh, maxaa yeele xukuumadda waaye waxaa, maxaa la lahaa, awoodda u leh inay taas ka hadasho. Nin kastoo gabar yar.
Dayax, gabadhan Saytuun Xasan waxay leedahay, soo celi, waxay leedahay sidee ku caawin karnaa, sidee ku ogaan karnaa inay lacagteena gaartay?
Ha. Waxaa ku ogaan kartaan, waxay ku ogaan karaan, waxaan sameynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, qof qof baan waxaan sameyn karnaa, qof kasta oo markaasi lacag usoo diro ama deeq markaas ayaga soo gaarsiiyo, waxaan sameynaynaa waalidkii caruurta dhalay ayaan u geynaynaa. Waxaan leenahay qofkaasa lacagtan kuusoo diray, qofkii isagaa laisla hadalsiinaya si uu qofka isagana u qanco uu sadaqadiisa inay gaartay markaas, maxaa lahaa, ii sheeg, uu u ogaado.
Hadduu rabo, ha.
Qof walba wixii karaankiisa inuu ku caawiyo caruurta la dhibaateeyey laga qaato.
Dadka kale aan loo kala haray ayaan, waa mahadsantahay.
Ha, ayaan Yuusuf, mahadsanid. Waxba maxaa la sadaqa horta yaraan ma gasho. Haddaa maanta nus dollar ku darsataa yaraan ma gasho, haddaa $1 ku darsataa yaraan ma gasho, $50, $100, $1000, 10,000 oo dollar, it's okay. Wax kasta oo sadaqo ah soo baxsatahay yaraan ma galaan. Marka muhiimadda laga hadlayo waa sadaqo, laakiin lacag badan iyo lacag yar midna ma ah.
Cabdi Cigaal, aniga diyaaraan u ahay caawinaadda. Cabdi, haddaad diyaartahay walaal, akoonadaas kusoo dir.
Aan diyaar u ahay.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay Cabdi. Maasha Allah, waxaan rajeynaya inaan u istaagno gabadhaas Soomaalida sakiirada. Cabdiraxiim Cabdi Jaamac awow, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad wax ka caawiso arrinka aan ka hadlayno. Waxaan ku caawi karnaa in moralka loo dhiso gabdhaha yaryar iyo in lacag u aruurino. Raxmo Muuse Tahliil, waa mahadsantahay walaashee. Waxaad samayn kartaa, waana nala soo xiriiri kartaa, maxaa la haddii markaas aad u baahan tahay inaa, maxaa la, nala soo xiriirto, pageka message waa igu soo qori kartaan. Abuwe Xuseen isagana waa la xiriiri kartaan, lambarka waa soo wici kartaan si markaas aan uga wada hadalno sidii lagu caawin lahaa. Lacag kasta oo soo dirtaan waxaa la sameyn doonaa si caadiya, waxaa lagu sheegi doonaa dadki markaas ay soo gaarto. Waxaan ku caawin karnaa dadkaas walaalaheena ah. Abuu, sadaqada waqtiga waa kula garab istaagi karnaa insha Allah wixii tabarteena ah. Faadumo la jecelay, waa mahadsantaha walaashee. Hal hala u akrinana commenti midna ma ka tegayno wixii markaas important ah.
Okay. Okay.
Faadumo la jecelay, waa mahadsantaha walaasheena, la garab istaag. Sadaqada yaraan ma gasho, weynaanna ma gasho. Marka waxaan kaa codsanaynaa, maxaa la lahaa, waxaan kaa codsanaynaa inaad, maxaa lahaa, arrintaasi nala garab istaagto. Inaa caawiyo baan rabaa gabadha. Injineer Xasan Inabeer, waa mahadsan tahay. Nambarka ku celi halkan horta, hadda ma ku qori karaa lambarka talo?
Commenting.
Yusra Maxamed, assalaamu calaykum. Maxaa laga hadlaya? GBV case waaye arrintan, waana waa in la caawiyo danyar u nahaday oo hay'adaha qaabilsan ku xiran.
Gender based violence. Okay. Waa ognahay taas.
Waa sax in hay'ado qaabilsan yihiin, laakiin maxaa lahaa, ii sheeg, inagu hadda waxaan doonayna waxay tahay hay'ad iyo teeda annaga waxba shuqul nagama gelo.
Inta kale caawinaysa waaba sheegnay mo.
Keliya waxaa cid kastoo caawinaysa waa u diyaar, laakiin innaga waxaan hadda rabno waxaa waaye wixii markaas annaga tabarteena ah iyo magaceena inaan ku caawino. Waan ka qayb qaadanaya, diyaar ayaan u ahay. Ikraan Xasan Maxamed, walaal waa mahadsan tahay. Soona dhawow, waa ku mahadsan tahay inaad hadalkaasan dhahday. Fadlan abaa nagala qayb qaalo, waa mahadsan tahay.
War caawinta intaas wacyigelin sameynsa imka laga qaado wacyigelintii sakhiir kiiskan. Annaga kaliya waxaan samayn karnaa inaan dadkan caawino. Waxaa u baahan nahay inaan fahantaan arrinkan ka hadlayno. Innaga dadka waa caawinaynaa, laakiin xaqoodii iyo cadaaladoodii dowladda laga sugaya taas inay ka hadasho, ay awood ama tilaabo sharci ku qaado dadkii markaas qaladkaas ka galay. Laakiin innaga waxaan sameynaynaa asxaan fal. EVC ma lagu diri karaa lambarka maadiga Dayax ah?
Adiga.
Nuurto Cali, haa walaal, anaan haayo hadda lambarkaas. EVC waa kusoo diri kartaan, waana wada hadli karnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Hosbitaalka majiifaa mise xaafad? Caawidooda diyaar baa u nahay. Cabdiraxmaan Siraaji Maxamed, mahadsanid walaalkay. Waxay joogaa Isbitaal Madiina ee jiifaan. Marka sababtaas u doonaynaa in deg deg lagu caawiyo maadaama isbitaal ay jiifaan. Ikraan, haa, waa lambarka meesha ku dhegan walaasheen. Waxay markaas aa ku caawin karto fadlan waa nagu soo diri kartaa.
Qofkaan soo celi, Dayax.
Cabdicasiis, inaa wax ku darsaa walaal, waa mahadsantaha Cabdicasiis Maxamed. Fadlan wax ku darso inta markaas awooddaada ah.
Axmed Cabdi wuxuu leeyahay lambarka lacagta lagu soo tuuraa ma aragno, aawe?
Lambarka lacagta lagu soo tuuraayo 252615. Example wuxuu ka bilowdaa macal furaha raacsan. Ka fiiri telefoonkaaga, soo meesha kuma qorno, meesha ku qoran yahay kor hadda aan soo saarnay. Teeda kale, marka aan live-ka ka baxnana waxaan samayn doonaa si caadi ah insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo Aan ugu soo qori doonaa.
Waa lasoo qoraa, haa.
Lasiim Lamiish waa walaashay, waxaa waaye lambarka meesha ku xusan. Waa mahadsan tahay.
Wuu ku qoran yahay.
Ma ku qorno? Ha, of course, waa ku qoran yahay. Marka kaas leh xaggaa lacagta lagu soo diraa noo soo sheeg walaalo. Waxaa waaye Kamaal Axmed Salaan, waa mahadsan tahay walaalkey. Lambarka meeshuu saaran yahay, laakiin waxaan sameyn doonaa insha Allah after live baan waxaan sameyn doonaa waan kusoo diri doonaa lambarka halkaana lagu soo qoray. Hallo.
Qofkii oo dibadda jooga, Dayax, isagana?
Xitaa qofka dibadda jooga lambarkaas wuu soo wici karaa, si toose noola soo xiriiri karaan dadka.
Salaan. Okay.
Marka ay dad zaa'id u badanaa soo hadlayaan, commentiyada kama gaarna. Walo Ilaahay caafiyo gabdhaha. Dayaxo, nambarka meesha ku qoran miya? Marka waxaa waaya inaan hadda wixii muhiim ahaa oo dhan waa ka hadalnay. Fadlan nala caawi labada gabdhood ee masaakiinta ah. Ha, of course, waa kanaa lambarka.
Sii faafinaya. Okay.
Ha.
Ikraan qof fiican waaye.
Mahadsanid. Ikraan, Aada u mahadsantaa walaashee. Jabuuti ayaan joogaa, sideen kusoo diraa? LK lambarkan waa lagu soo diri karaa soomaa? Si kastaba waa loo soo diri karaa.
Haddii
Waxaan sameynaynaa muhiimadii dhan oo liveka hadda aan ku jirno waa ka hadalnay. Xuseen Abu, waana mahadsan tahay. Marka hadda waa u gabagabeyneynaa, lambaradana meeshaan ku qoraynaa. Markaas meel kale aaladaha kaleento oo aan markaas ka hadli karnana waa sii gelaynaa haddana maadaama waqtina sii hayo.
Waa sii gelinaa.
Walaalahan, waa mahadsantihiin 100%. Waxaa idinka codsanayaa inaad garab istaagtaan oo nagu garab istaagtaan inaan, maxaa la ii sheeg, dadkaasi aan caawino oo caruurta ah oo aadka u yaryar. Lambaradana dibna waa kaga soo qori doonaa, intana waa ku qoran yihiin, livekana waa ku kor qoran yahay, gadaalna waa kusoo qori doonaa. Wixii markaas faahfaahina nala soo xiriira. 100% waa mahadsantihiin. Ilaahay ha idin karaamay, ilaahayna ha idin sharfo insha Allah. Waanad mahadsantihiin. Marka waan gebagabeyn doonaa insha Allah.
Tan kale, siduu Dayax ku bilaabay barnaamijka, Dayax wuu ka shaqeyn doonaa. Intaana ma ku ekaan doono, qof kasta oo dhiban.
Hadduuba Ilaah yidhaahday, insha Allah waxaan samayn doonaa dad kasta oo dhiban oo markaas xaalad deg dega u baahan, waxaan samayn doonaa inaan hadda kadib caawino hadduu Ilaah yidhaahdo.
gacan ku geysanaa. Insha Allah.
Ilaa berito wax ma naga sugi kartaan? Waayo xaalada way nagu xirxiriin. Haa Yusra, walaal Maxamed, waa mahadsan tahay. Waa sugi karnaa haa, ilaa iyo wiigga soo socda waxaan isku dayaynaa inaan kadib inaan gudbino, laakiin intaas waxaan sameynaynaa. Teeda kale, lambarkani WhatsApp wuu leeyahay. Qof kasta oo fariin u baahan inuu noogu soo diro si aan fariintiisa u akhrisano oon u wada hadalno insha Allah. Wax si kastoo macquula aan insha Allah isku caawin karno, aan u garab istaagna caruurtaas. Waa mahadsantihiin dhammaantiin insha Allah, waana idinkugu soo qori doonaa wax qoraal ahaan.